Mudanayaal, guddoonkiyaa soo galay golaha, sida xeer hoosaadku qabo waa in loo istaaga. Guddoomiyaha.
Kulankii Golaha Shacabka ee maanta loo ballansanaa ayaa koronaan u baaqday, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta waxa ay ka doodi lahaayeen ama akhrinta labaad ay marin lahaayeen hindisa sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeedka iyo weliba ka hortagga afduubka ee sharciga. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dhowr jeer loogu baaqay inay soo xaadiraan kalfadhiyada, balse xildhibaanada ayaa la sheegay inaysan imaanaynin kalfadhiyada. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa fariin adag u diray xildhibaanada Golaha Shacabka, isagoo tilmaamay inaan laga yeelaynin.
Ugu dambeeyey waa tii aan codsi jeediyey, xildhibaanada ka codsanay in la yimaado. Runtii waa ugu mahadcelinayaa xildhibaanada waqtigooda ilaaliyo oo ay shaqadii waajibaadka dastuuriga ummadda Soomaaliyeed u dooratay guto, waa ugu mahadcelinayaa. Dada waqti hore soo fadhiistay waa ogahay. Xildhibaanada magaalada iska joogo aan imaanaynin waa jiraan, dad shaqo oo shaqo qaran iyo wax lagu aan jirin, fasaxa nacan iska maqan way jiraan. Shaqo aada u culus ayaa noo taala kalfadhiga, rajaynaynaa in maaragtay yani waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo fadhigii dambe naga baaqaday amba maaragtay wixii cusuboo lasoo gudbiyey in la dhaqaajiya la rabay. Haddii shaqadeeni maaragtay dadkii qaar ay u arkaan inaan shaqada macnoba ku fadhinin, dhibaatay noqonaysaa. Marka sidaas daraaddeed xildhibaanada sharafta leh, dulqaata. Meeshii aan sharcigii hindis sharciyeedkii noo yaalay dooda labaad aan maanta ka doodi lahayn, waxaan rabaa xildhibaanada sabab la-aanta iska maqan, kuwo fasaxa ku jira waa jiraan, dad caafimaad ku maqan waa jiraan, waa u garaabaynaa dadka sabab la-aanta iska maqan si loo ogaado xildhibaanada Soomaaliyeed markhaati u noqdaan magacyadood in la yeeriyo maanta oo hogayaha habdhooraha arrintaas maaragtay u yeeriyo, aan isla ogaano dadka fasaxa jira, dadka maaragtay ama caafimaad ku maqan ama shaqo ku maqan la ogaado, dadka shaqadooda gudanaynin la ogaado. Aad iyo aad aad umahadsantihiin, dulqaata. Habdhoorahan rabaa inuu maaragtay liiska yeeriyo. Aad aad umahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa la amray in la yeedhiyo xildhibaanadii maanta ka maqnaa kalfadhiga. Habdhowraha Golaha Shacabka ayaa yeeriyey kuwii fasaxa iyo sidoo kale fasax la'aanta ku maqnaa, waxaana la sheegay in Sabtida soo socota aan laga yeelin xildhibaan sharci darraa iskaga maqan.
Fadlan mudanayaal sharafta le, idinkoo mahadsan, waxaan yeedhinayaa waraaqada qofkaan saxiixin. Haddaan yeedhiyo kolkaas ayuu gacanta taagaa inuu joogana, saasaan ku sheegi doonaa. Waa mahadsantiin. Maxamed Cabdulaahi Axmed waa maqan yahay. Faarax Cabdi Diini wuu maqan yahay. Xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamac Kayaan waa maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed fasax buu ku jiraa, muna saxiixin laakiin. Xildhibaan Shamse Xasan Cilmi Cusmaan way maqan tahay. Xildhibaan Xuseen Axmed waa maqan yahay, hortiisa ma saxiixno. Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac. Waa mahadsantihiin.
Xasan Calaadan, Danan TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud.